Dhowaan madaxweynuhu wuxuu sheegay in xisbiyada mucaaradka liisankii ka dhacay. Haddii liisankiidii ka dhacay, qaabkee doorasho u geli karaysaan, maadaama aydaan ahayn oo dee aad qaabkii ururada aad ka baxdeen xisbiyadu aad urur noqonaysaan? Soo ma ahayn markaasi doorashada aad dee intaa waafaqdaan aad idinku soo tartantaan?
Nashaadeey, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halka aan kuu bayaamiyo, xusbiyada markuu liisanku ka dhacay, madaxweynahaba uu ka dhacay. Eg, madaxweynahaba uu ka dhacay, iyada oo liisanka madaxweynuhu aanu dhicin laakiin ka xusbiyadu dhaceen ayaa doorasho wal oo madaxweyne la qaban jiray. Marka madaxweynaha loo kordhiyey 9-ka bilooda loo kordhiyey commissionku doorashooyinku, guddida doorashooyinku kordhisay, way la kordhayaan xusbiyadu. Xusbiyaduna ururo weli maaha, waxay urur noqon karaan marka la tartamo. Weli waa xusbiyo marka la tartamo ee saddex xusbi oo bedelaa ay soo baxaan, ay saaxadda ka baxaan, laakiin weli urur maaha. Tanna muddada loo kordhiyey madaxweynaha way la korodhaa xusbiyada liisamadooduna.